Shirka soo bandhigista hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee dejinta qorshaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta si toosa u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka qaybta dhab u heshiisiinta, odayaal dhaqameedyo, culmaaudiin, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadaha. Shirka oo lagu soo bandhigayay xog la xiriirta arrimaha dhab u heshiisiinta oo hadda ka hor laga aruuriyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina lagu dejinayay qorshe dhab u heshiisiineed oo ay leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi, iyo xildhibaan Madmurun oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxaana si wada jira u faahfaahiyeen ajandaha shirkan looga hadli doono muddada labada maalina uu socon doono.
Wasaaradda arrimaha gudaha way eedeedan ka faraxsanta shirkun oo noocan ay qobata oo ku saabsan habandhigowka qorshaha dhab u heshiisinta qaran iyo islamarkaana silandejiifaday qarsho oo dhab u heshiisin oo Koonfur Galbeed ee isku leta. Runtii shirkun ujeedooyin badana leey, laakiin ujeedooyinku ku muhiimsan waliba waayahe inti laha bandhiga xogto ah ta ka horna loo aroori Koonfur Galbeed laka aroori oo wasaaradda arrimaha gudahana liidgareesi, xogtaas oo ka saabsanayti qorshaha dejinta qorshaha dhab u heshiisinta.
Annoo baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybta arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta dowladaha hoose aan qaabilsana, may eed injeelna ini dib u heshiisintaas barnaamij dhab eh dareero min tuulo, min degmo, min gobol in la jeey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Maxamed Maxamed Ciise, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay si fiican uga doodaan qorshaha dhab u heshiisiinta, isagoona si toosa u furay shirka.
Salaan kadib, maanta waxaa si rasmi ah noogu furmaayo shirka soo bandhigidda hanaanka dhab u heshiisiineed ee daadejinta qorshaha dhab u heshiisiineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fikirkooda saliimka ah waxay ka turjumayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsanaynaa inay macnaha dhegeystaan oo fikirkoodana ay ka muujiyaan, ayna ka dhiidhiyaan shirkaan. Anigu waxaan iska lahaa yani furitaankiisa.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona si weyn looga hadli doono arrimaha dhab u heshiisiinta, taas oo iska kaashanayaan wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.